Dhammaynaya eega, war balyaabkaa eega. Qoladaana waxaan leeyahay, kamarad idinka taagi waaye iyo tookh iyo faan iyo yaab abtiyaal idinka taagi waaye. Abtiyaal waxaan leeyahay, haddaad joojin weydaan waxa aa wadaan, abtiyaal gidaarka soo taabta. Idinma lihi dagaal baanu soo wadnaa oo anigu oday Soomaaliyeed baan isu dhigay. War abtiyaal, waxa aa ku hadlaysaan joojiye. Maalin horena waxaan ku inta youtuberkiinu noocaanu aragnay u hadlayo, inta odayaashiinu nooca aragnay u hadlayo, intay gidaar walba edabdaradan kaga hadlayaan, ummaddu nabad qaadan mayso, nabadina inoo iman mayso. Haddii mar dambe qashar meeshaa dhexdeenna ka dhacana, waa la hubaa oo waynu isku dhammaanaynaa. Ciddideen calool bay ku jabaysaa. Ilaahayow sana kala meermeeri baanu leenahay. Oo bal nimankaa tiifiyada iyo muraayadaha toban ee meeshaa ka soo jeeday Daaroodna, ilaahow hadalka wacan iyo qowlka wacan bar baan leeyahay. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Reer Somaliland waxaa leeyahay, laba inoo kala doora, laba inoo kala doora. War ma dulmigaynu Heege ku tuhmayno ama jira ayaynu horta nadiifinaa, mise dee waxaa hanjabaad inagu socotay guudkee dusha ah ee inagaba shishaysa ee dee aan inaba kala jeclayn ayaynu soo afjarnaa? Bal labadaa idinkuna inoo soo kala doora. Taasina waa bartaa. Reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay, warmaheego iyo waxay Hargeysa ka wado iyo dulmiyadaysa soo taraya ayaynu ka soo faraxalanaa u jeesanaa, innagoo isku foorarnaa dabada laad halaynagaga dhuftay, mise ka aaninaba kala jeclayn halkaa soo taagan aan Soomaalinimo garanaynin, cadow Etoobiyaan baa idin kulaalaya garanaynin, Kenyaan baa idin kulaalaya garanaynin, ummadda dhimanaysa waa ummaddiinii aan garanayn labada dhinacba ee iskaba socda, iskaba faanaya, sooba socda ayaynu dee ma soo abjarnaa warkiisoo dhinac u kala dhacnaa? Bal reer Somalilandna waxaan leeyahay, labadaa inoo soo kala doora. War reer Somaliland oo baalka iga sheergareeya macal heegadiinna. In badan baa heega laygu xamanayo, war heegadii ka bax baan isidhiyo, si aan uga baxaba garan maayo. Dee xusbiga ururkii aan ka tirsanaa lahaa la goosana dee igaba fadhiisayo, weyninkii arkayey xeerkaba isagaa watay bay kuleeyihin. Oo hadduu xeerkaba watay maxay naga dhibayaan? Yaa Ilaahay garanaya dee. Laakiin miyay ogyihinba? Maxay iga dhibaan? Miyay ogyihinba? Taana halkaas ayaan dhigayaa. Beesha Isaaq si gaara waxaan u leeyahay, waar midooba, waar midooba, waar in badan baan idin lahaa midooba, waar midooba oo meel ka soo wada jeesta. Waar cidna ha gardaraysanina oo dadka ha ku qaldamina si aydaan u jabin. Ee wixii idin soo doonta dee anigu yaa baan arkaaye, dee bal ilmadeerayaal ila eega oo waxaan tiifiyada iyo muraayadaha odayaashan looga taagi waayey ka socda, kamaradaha looga taagi waayey, war bal dee isha ku haya. Anigu waan yaaban oo luuqi waa iga buuxsamay sidii qof Daarood oo hanjabaya laiigu soo dirayey. Ma ummad cusub baa la sameeyey? Ma intii iminka 25-kii bishaa gebiga iyagiiba nala bedelay? Maxaa dhacay? Anigu wixii aan wanaag shubayey, Ilaahay baan ku dhaartay, beesha Daarood waa abtayaashae, waxay ka soo qaadeen baqdin. Ilaa markaan wanaaggu kugu socon no ee aad baxayso, wanaag kastaa xumaan ayuu kuu noqdaa. Wixii aan wanaag shubayay Ilaahay dacar buu abtayaashay uga dhiga. Gidaar beraha bulshada dhammaan waan qabsaday, TikTok, Facebook, Instagram, gidaar walba waa layga soo diray oo layleeyahy baleeg, baleeg ninkaagii wanaagga waday say kuugu qoslayaan, baleeg. Si qaldan bay u turjubeen, si qaldan ayay u turjubeen. Abtayaashay waxaan leeyahay, war idinma nimciyo abtayaashayow, laakiin sidaa wax u fahmaysaan waa si qaldan, sidaa wax u fahmaysaan waa si qaldan. Weli waxaan idin leeyahay, dhulkiinnii idinkaa haysta. War Laascaanood Dhulbahantaa lahaa. War reer Somaliland ow liqa, Laascaanood Dhulbahantaa lahaa. Ciidanka Somaliland geeyey. Hadda isagii baa diiday, isagii ayaa diiday, qabsay meeshiisii. Farsamo uu kaga soo baxay baa ciidankii Somaliland ka soo bixi. Waka xuduudkii kale jooga ee Oog jooga habeenka caawa, iyadoo xuduudka Somaliland ka shisheeya Laascaanood kii dee la garanayay, haddana dee wakaa Oog jooga. Ilaa hadal waa runkamaraysti. Waxaan leeyahay qoladaa, war dee meeshiinni waa haysataane, hadda tookhan kale tororogtan waxaana tiifiyada ka shubaysaan, hadda ilmaadi rayaal waa edabdarro, waana gardarro, waana edabdarro, waana ku jabaysaan. Ilaah waa ogya. Ummad baana midaynaysaan aan isgaranaynin. Waa Daarood, Daarood, Daarood. 2 sannadood waanu sheegayay dadka. Doqonkani muxuu ka hadlayaa bay tiri gabadhaa Nimo.
Oo Nimco Yuusufey, wanaagu dadkan ma solaye, ma solaye dadkan wanaagu. Base aniga talo ila hadli mayso, iska wada yeelkeeda, qof dumaraato asal baa tahay. Waxaan idiin sheegayaa, war wanaagaygii abtiyaal waxaa ka dhigteen calaacal. Baraha bulshadana waa igu taraxdeen idinkoo le, baleega balgaraad sida u hadlaya eega idinkoo leh. Dhammaan youtuberadiinnu way soo daayeen iyadoo la leeyahay baleeg siduu u cabaadayo oo ah after iyo before midhan iga dhigteen. Oo haddaan idhi war meeshoodii qabsadee, markii horena aan islaa xuduudka suga, miyay idin deeqi weydi? Aan idhi war dee qabsadee nimankaasi dhulkoodii oo sugtee, dee hadeer faraha looga qaado. Miyaan qaldanaa? Miyaanan oday Soomaaliyeed ahayn? Miyaanan oday Soomaaliyeed ahayn? Haddaan ka fekero isiri dhiig dambe yaanu idinka daadan, maadaama halkaa la marinayo ciidankii ee nimankaasina meeshoodii dee halkay sheegayaan wada qabsadeen, degaankoodii beelahaan ay deganaayeen. War miyaanan dee oday Soomaaliyeed ahayn oo aan ka fekero, Alla igu ogyahay, aan ka fekeray dhiig Soomaaliyeed oo dambe? Taasina wataa. Waxaan leeyahay abtiyaal, wanaaggii idin soli waa, hadalkaygina calaacal baa ka soo qaaday. Oday Soomaaliyeed baan ahaa, laakiin haddaa ka dayn weydaan oday Isaaq ama oday Somaliland baan noqonaya oo dagaal ooga ah. Ilaa abtiyaal, ummad baan ka dhashay, garac mayhi. Ummaddan ay u hanjabaysaan 24-ka saac ee leedin waa dhammaynaynaa, waa in la soo abjaraa, waa in Hargeysa la qabsadaa, waa in meel heblo la duqeeya, waa in maantada waxbaa tuurtuuraysiin baa la yidhi. Waxay idinka badan tahay ma aqaan, ma aqaane. Waa baxaysaan, waa socotaan, dunidan baa arsaaqdiinni ka dhammaatay. Waan ku khasbanaya haddaa bootadan iyo hanjabaadan sii wadaan inaan dee oday Isaaq noqdo ama oday Somaliland aan reerkayaga la sabto oo dee aan dhexdhexaadnimada joojiyo. Waan ku khasbana. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay warbalabtaya, tashada, tashada, tashada. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Weliba abtiyaasha ku talax tegi maayo, mar qura ku talax tegi maayo. Xitaa haddaan reerkayaga la safto, wardee idinku talax tegi maayo. Waa kuwaa dhammaan waxaa baraha bulshada qaaqlayaal jooga. Hadda abtiyaal waa reerkii, waa reerkaa kale, haddana waa kuwaa dee reerkooda u doobiyaya. Annagaa dhexdhexaad, annagaa bakaylo yeelannay, annagaa Jermali yeelannay, annagaa aniga yeelannay, annagaa kuwo kale yeelannay, annagaa Bushaaro yeelannay. Warabtiyaal, annagaaba nalaga haya. Car waxaa ii sheegtaan hal qof oo Daarood ka soo jeeda oo le Isaaq ha la daayo, waa dad asalaho, waa sidan iyo Somaliland ha la daayo. Car iisoo hela. Miyaana idin caddayn inaanu laandheere laandheere ka tegaynahay, inaanu laandheeraha Soomaaliyeed nahay oo aani sogayn oo dhinac walba ka safan? War miyaanay idin tusayntaasi? Maxaa kuwa idinla safan u qiimayn weydeen markaa dhammaantiin waxaad doontaan oday iyo islaan iyo ciroole waxaad doontaan ku hadlaysaan? Islaam baan arkaya madoobood biraha bulshada soo fadhiisato oo maalmihii hore Gooja Caddana gubaabo waday oo tidhi war nimanka ha la dhammeeyo taagan. 80 bay taagantay, xabaashay dul taagantay, welina waxay leedahay Isaaq ha la dhammeeyo ama Somaliland ha la dhammeeyo dadka jooga. Bal ummaddaasi say u fikirayse. Ninkaasi wuxuu yidhi Dabcasar, allayle Dabcasar markhaataan kaaga ah. Dabcasar iyo ina Cambaashi iyo war wallaahi mayaa naba dhowr baa xaggan jooga. Raalli ahaada, war dhowr baa xagga jooga ee laakiin intiina baraha bulshadu Dabcasar mooye inta kale dee abtiyaal meel bay ka soo wada jeedaa. Waxay ku hadlayaanna waa idinkaa arka. Annagaaba wanaag iyo war ummadda iyo muslinka iyo war dadka daaya iyo waxaa wadna, laakiin idinka Dabcasar waan arkay. Alla Ilaahay runta sheega buu yidhi. Weligay haddaanan wax qirin ninka idinla hadlayaa garaad maaha. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahow balaayada naga du. Reer Somalilandna waxaan leeyahay warbel midooba oo dee shaashadaha si wanaagsan oo eegaya muraayadahan odayaashu soo tuban yihiin iyo islaamuhu balse.